الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxaan salaamayaa marka hore Ilaah baa mahad leh. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, isla markaana ah musharaxa madaxweynaha mustaqbalka. Waxaa kaloo salaamayaa xogeeyayaasha. Waxaa kaloo salaamayaa howlwadeennada xisbiga, dhallinyarada, haweenka, maxaan ku idhaa, allahuma salli calaa Maxamed, salaadiinta, cuqaasha, dhammaan marti sharafta kale qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan joogtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta fariinta ugu weyn ee aanu sidnaa waxa weeye horta inaad kaarka qaadataan, waayo isagaa wax walba ka afdala, wax walba isagaa ka afdala, waayo waa shayga qura ee aad ku aarsan kartaan, eed ninka wanaagsan ku dooran kartaan, ee aad ninka xun ku diidi kartaan, eed ku aarsan kartaan, eed ku ciilbixi kartaan, eed hoggaanka wanaagsan ee aad isla garataan inuu dalkan iyo dadkan wadi kara aad ku dooran kartaan weeyi. Marka awalan isaga inaad qaadataan oo aad ku dadaashaan inaad qaadataan, number one isagaa ah. Isaga la'aantii qofku wax alle wuxuu qaban karaa iyo wuxuu bedeli karo iyo wuxuu samayn karaa midna ma jirto. Awalan horta isaga qaata. Haddaan taa intaa kaga gudbo, walaalayaal, xisbigan Kulmiye horta waa laba, Waddani iyo Kulmiye. Waa ninka la dooranayo hadhka qoraxdana taagana iyo hadh. Ma hadhka idin dooran mise qoraxda idin dooran? Ma abaar ba idin dooran mise barwaaqa idin dooran? Walaalayaal, waxaa ogtihi intuu dalka joogay abaar iyo odolulba Ilaahay inagu salliday. Maalin dhaweyto bay dhexdii ahaydoo 3 bilood inaga xigto ayaan miyiga iyagii tegey. Dabeedna waxaan is idhi beeran lehay soo qod. Beertii baan tegey, reer adhiga daaqayaan dhex maray. Islaan baa eegaysaa. Markaasaa waxaan arkay waxaanan weligay arag, adhi dhogortii laga cunay oo wada cas gebigiisiba ayaan arkay. Markaasaan u qaatay in xanuun ku dhacay. Qofkii dumar baan weydiiyo, ku yidhi, "Maxaa dhacay?" "Isagaas cunay," bay tidhi. Wallaahi inay wax kale igu odhan. Haddaa Kulmiye ka tashan weydan, wallahi idinkaas cuni. Ma nabad ba idin dooran mise colaad? Ma nabad ba idin dooran mise colaad? Mashkaladda haysata Ceelafweyn iyo inkaarta, horta waan ku farxay odayadii halkan ka hadlayee lahaa waanu midaysanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa taan u baahannahay weeyi, waa ta roobku inoogu di'i doono weeyi, waa ta bar Ilaahay inagu garab geli doono weeyi, waa ta Ilaahay abaaraha inaga kaxayn doono weeyi. War midnimadu markaad yacni midteed isku calool tihiin, ninka jaarkaaga ah ee aad isku midka tihiin, Ilaahay baa ku garab gala, hareeraha lagu qabtaa, malaa'iga Ilaahay baa wax kula doonaya. Haddaad se ninka kugu xigo caloosha wax ugu hayso oo aad col la tahay, waxa abaartaa iyo odaluulkaasuma weligaa ku haysanaya. Ree Ceelafweynow, midnimada iyo walaaltinimada dan baa idinku jirtaa. Kow idinkay dani idinku jirtaa, qarankay ugu jirtaa, jamhuuriyadday ugu jirtaa. Waanu ognahay oo waa ka warhaynaa sidii halkanba laga sheegayay, niman siyaasiyiina ayay colaaddu u tahay quuta daruuri, oo haddaanay colaadi jirin, oo haddaanay colaadi jirin u haysta inay baktiyayaan, oo aan garanayn in Ilaahay dadka risiqo, oo Ilaahay yacni maalintaad 40 cisho jirtay waxaad mudanayso iyo waxaad cunayso iyo waxaad noqonayso in Ilaahay kuu qoray. Waxaa ka wada waa siyaasi weeyi. Walaalayaal, siyaasiyiintuna ma wada xumaa. Rag wanaagsan oo muddo kale oo gobolkan iyo deegaankan ka soo jeedaa way jiraan, kuwa inkaari ku dhacdayna way jiraan. Marka waxa weeye maanta idinkaa haya, idinkaa abaar iyo colaad isku haya. Waxaan soo maray oo aan arkay oo aanan galbeedka ku arag 10 kaam waan tiriyeyo, 10 kaam baan soo arkay oo malaa midkiiba 3000 oo qoys yahay. Waa dadkii barakacay weeyi, waa dadkii xoolu ka dhammaadeen weeyi. Lacag baa loo ururiyey, inaa maqasheen mooyaane, Hargeysa lacag baa loo ururiyey. Lacagtaasi ku filan aaway lacagtii? Lacagtii goormaa idinku Dambaysay lacagtii la ururiyey, kuwa loo ururiyana wallaahi waa kuwa inaanay cid kala ahayn. Lama hayo meelay raad iyo cidhib dhigtay. Waatay ku kaambayn garaynayaan. War isbeddelka idinkaa gacanta ku haya, idinkaa maanta dalkan badbaadin karaa, idinkaa dadkan u talin karaa, idinkaa hoggaan wanaagsan oo suuban oo Ilaahay yaqaan oon cirka eegayn idinkaa dooran karaa. Kuwa aan dadka maagayn idinkaa doori karaa. Kuwa islaamaha iyo carruurta iyo dadka jilicsan leh dhex socda waa kay? Waa kuwa ma maqlayay? Maqashiiya, ku celiya, ku celiya. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wallaahi isagaa dalka wadi kara oo aan nin kale wadi karin oon nin kale ku qorayn, xag alli iyo xag walba. Maantana farta idinkaa haya isbeddelka, fartiinnay ku jirtaa. Fartiinna hayarsanina, fartiinna hayarsanina. Wadajirka iyo walaaltinimada iyo wanaagga aad maanta muujisaanna aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaanaanu idin leenahay halkaa ka haya, halkaa ka haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.